Madaxweyne, cumaamadii Habar Awalow hiil kuu gashay. Madaxweyne, oo intaad aragtay kuu hiilinaysay. Madaxweyne, saakama waxa ka ab iyo abtiroonaaday Caddo Gude iyo waa ka abtiroonaaday. Madaxweyne, dagaal iyo colaad baanu qaadanaynaa, waxba noolamaad hadhin. Saddexda wasiire Sacad Muuse matalaana dee hadday cumaamadii Habar Awal yidhahdeen suuliga ha lagu rido, ku dhici mayso. Xasan annagoo macaarid ku ahaa baanu iminka sidanaa. Inanta yaree dhaqan ee agoonta carruurta haysata ee tijaarta reer Sheekh Isaxaaq madaxweyne kuugu yimaadeen maanta. Waxaan ka hadlayaa dhacda annaga nagu yaro fool xun, qaran ahaan iyo qabiil ahaanba noogu yaro fool xun. Qaranka iyaguna dhasbiinka uu ku riday cumaamadayadii, taas oo ahaa Suldaan Xasan oo ahaa tareenkii xisbigii Waddani kurkii jiidayey tareenkii Waddani, kaas oo cumaamadiisii markii hore awal oo dhan uu suldaanka u ahaa, intuu madaxweynihii in adeerkii ahaa sidaa intuu u eegay ka dhaqaaqay buu ahaa ee Waddani raacay buu ahaa. Suldaankii Waddani raacay ee u dagaalamay ee guulaystay ayuu ahaa. Xisbiga Waddani markuu soo baxay, ashqaashtii Waddani hoggaaminaysay ee raaskan ka dhashay ka soo jeeday, Awalweyne ka soo jeeday, ayaa intaan xaflad isugu qabannay, xaflad isugu yeedhno, Suldaan Xasan hala dul buuxiye baan idhi. Raggaas waxaa ka mid ahaa Siciid Cilmi Roole iyo Sheekh Axmarkiya baa ka mid ahaa, Rashiid Jaamacdheri, raggaasaa ka mid ahaa. Suldaan Xasan way u tegeenoo waxay yidhaahdeen qoladii Kulmiye iyo qoladii Waddani iyo qoladii Kaah ka soo jeedayba intaba adaa u suldaanee, suldaan soo dhoweey baa la yidhi. Ma soo dhoweynaye buu ihi qoladii Kulmiye, ma soo dhoweynaye buu ihi. Madaxweyne, dagaal adag baa lagula galay. Madaxweynehani adeerkiibuu Suldaan Xasan kuu gowracay, madaxweyne kii ugu dhowaa buu kuu gowracay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hali dhashay habalma seegi waayee. Haddii suldaankayaga uu seegtay inuu intuu u tago ina xiis uu yidhaahdo inanta gacantan qabsanaya iisii daa, haddii ay dhici weyday madaxweyne oo uu eedda hore waxba kuma adlahayne oo dee eeddii ku saaray madaxweyne, maanta waxa ku soo gaadhay madaxweyne hadalkii Suldaan Xasanood maqlaysay oo inan yaroo naqan lagu aamini waayey baa madaxweyne ku soo gaadhay. Markaad xildhibaanka cusub ahayd, sheekhii Diri Dhaba kaaga soo duceeyee ku yidhi madaxweynead noqonaysaa reerku ahaa. Markii Lagacasal lagugu aanu kugu wareejinaynay gurigii Lagacasal ee laba Siciid ee awoodda badan ay lahaayeen, Xogeeye Siciid Bustaale iyo Siciid Cilmi Rooble, kaana ninkii kitaabka kuu akhriyayey iyo ducada kuu akhriyayey reerku ahaa madaxweyne. Madaxweyne, cumaamadii Habar Awalow hiil kuu gashay. Madaxweyne, oo intaad aragtay kuu hiilinaysay. Madaxweyne, saakama waxa ka ab iyo abtiroonaaday Caddo Gude iyo waa ka abtiroonaaday. Halkii Caddo Guda ku soo baxay madaxweyne aad baan u garanayaa. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa lagu yidhi dagaalka Daroor iyo xaggan ka dhacay muxuu ka dhacay oo qabadin baan isku laynay buu yidhi madaxweyne. Caddo Gude madaxweyne berigaasaa noogu horreeyey. Markaa in adeerkaa cid kastoo la codsado way ka yeelaysay. Hadal madaxweyne lama dhadhamiyo, waa Ramadaan kariim madaxweyne, hadal lama dhandhaminayo. Waxaa la yidhi hashu maankayga gadayma maasaar bay liqday baa la yidhi madaxweyne. Hashu maankayga gadee ma gudin baa lagu riday baa la yidhi qaaxadeedii xanuun hayo waa la garan waaye. Madaxweyne, xanuunku hayo ma garanayno.
Wax awaloo kugu macaarida maan arag, wax awaloo la kala furfuraya oo reer reer loo kala dhigdhigayana maan arag. Se laakiin xukuumaddu way bilowday inay awal kala furfurto, way bilowday. Markay xukuumaddu awal kala furfurto, waxaan ku faanayaa suldaanka guud ee Habar Awal anigaa iskale dee Etoobiya Xayle Silaase anaa gardaadiye iyo Boqor Mililigba. Ummadda Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq iyo intii la halmaalaysay waxay ku soo baxeen Dulcad iyo waxay ahaayeen iyo Beleyeley. Dulcad iyo Beleyeley baa Jineefo laga yaqaanay, waa halkii lagu soo baxay. Haddaad magacii reer Sheekh Isxaaq aanu ku dhex lahayn, madaxweyne, aad noo hambayn weydo oo inan yaroo naqan aad noogu hambayn weydo, dee inanta yar hore aabbaheed awowgeedii labaad waa la xidhay oo waxaa la geeyey Sacaadadiin iyo Bumbey baa la geeyey Nuur Xaashi. Markaa dee anigu Khadar dee waa nin reer Hargeysaa, dee inan yar Khadar baa haystaa, dee af Soomaali maaha. Inan yar hadduu Khadar haysto dee ha xukumo, kama warwarayna, ha xukumo. Suldaan Xasan ninkii idinka idiin dhintay buu ahaa. Maadaamuu Suldaan Xasan idiin dhintay, inanta yaree dhaqan ee agoonta carruurta haysata ee tijaarta reer Sheekh Isxaaq madaxweyne kuugu yimaadeen maanta, tijaar reer Sheekh Isxaaqa madaxweyne kuugu yimid, magaca iyaguna magac Axmed Cabdalla wuxuu ahaa halkaa Sacad Muuse iyo awalba dhigo, magaca Axmed Cabdalla kii lagu soo baxay buu ahaa. Beleyeley iyo Dulcad kii lagu soo baxay buu ahaa. Reer Sheekh Isxaaqa mujaahidiinta waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaqoo, si xukuumaddaasi sidaa ay naga yeeshay haddii ayna qabato waanu qaadanaynaa, haddayna qaban weydo waddada Etoobiya gasha annagaa leh, ta Hargeysa iyo Berbere isku xidhisana annagaa leh. Madaxweyne, dagaal iyo colaad baanu qaadanaynaa, waxba noolamaad hadhin. Raggii ku dhintay buurtuna ree Axmed Cabdalle, Sacad Muuse u badnaayeen, Axmed Cabdalle u badnaayeen. Madaxweyne, xabadda xaggaa iyo xaggan baa annaga inagu dhacaysay, maxaad noola hadhay? Madaxweyne Muuse si fiican buu kuugu wareejiyey. Madaxweyne waanu ku leenahay, adigu madaxweyne maydaan odhanayn. Habar Awal haddaad raacinayso macaarid iyo maxaafid aad naga dhigayso, afar nin, laba nin, saddex nin, odayaal meel isku yimid in ka soo jeeda, in tidhaa yuhuud baanu madaxa ku sidnaa iyo in tidhaahdo kuma sidanno, mas-uuliyadda dumarka yaa saaray madaxweyne? Miyaadan qaranka madaxweyne iiga ahayn? Madaxweyne, ninkii ku soo dhoweynayey ee ilaa laga casal gurigii kugu soo dhoweeyey markii Muuse wax loo diidanaa, raggii macaaridka ee ku taageersanaa miyaanaan ahayn madaxweyne? Ilaa Xaashi Muuse allah yarxame, madaxweyne, miyaanaan ahayn raggii ku taageersanaa? Madaxweyne, haddii dhegta cid kale wax kuu saarayso, madaxweyne, ku odhan mayno annagu ereygaas uu qaldan yahay. Qarankan adaa madaxweyne ka ah, annaga wasiir noomaad magacaabin. Saddexda wasiiree Sacad Muuse matalaana dee hadday cumaamadii Habar Awal yidhahdeen suuliga ha lagu rido, ku dhici mayso. Xasan annagoo macaarid ku ahaa baanu iminka sidanaa, macaarid baan Suldaan Xasan ku ahayn, waan sidanaa. Madaxweyne, imika halkaad ku tuurtay awgeed baanuu soo qaadanay. Habar Awalay, af Soomaaliga arrinkaasi yaalaay wax qurux badan maaha. Suldaankiinii oo inan yaroo naqan u hadlay, inanta yare maxay tidhi madaxweyne? Inanta yare waxay tidhi wax nacadalan baa waxeedii naloogu yimid Soomaaliya inoo soo gurmada. Oo Soomaali haddaan diidno dowlad deegaanka, ninkii halkan lagu caleema saarayey ee loo caleema saarayey Absame, wasiirka daakhiliga, muuna warqadda bixinin. Madaxweyne, macaarid kugumaanaa noqon. Madaxweyne, arrinkaagu uu dulqaad badnaa. Qof iyo laba toona madaxweyne hoos ha u eegin. Madaxweyne, adaa qaranka madaxweyne ka ah, annaga wasiir namaad siin, wasiiradaad siisanay namama matalaanba, now nama matalaanba. Ninka intuu inan yaroo naqan soo xidhay garsoor baan geeyey yidhi, yaa madaxweyne, inaad nagu eegto maahee,